Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa deegaanada bariga gobolka Galgaduud, isla markaana ay uga qayb qaadan lahaayeen dadka deegaanka xoreynta deegaanada. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug, ganacsato, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Xasan Keenaan oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug.
Dhulkii xor maaha, nimanaa haysta aanana magacooda iyo isirkooda oqon ayaa haysta. Waxaa loo baahan yahay inaad taageertaan saad meesha u fadhidaan iyo kuwa meediyaa naga dhegaysan doonaba dib u xoraynta. Ha la sacbiyo hadday daacad inka tahay. Naf iyo maalba waa geynaynaa haddii Ilaahay inaan geynaan nala ka rabaa.
Intaasi kadib waxaa iyagana goobta ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in deegaanada beeshu ay degto la gaarsiiyo dowladnimada.
Maxaad iskale halkan isugu kaana keenay maanta. Waxaan u mahad celinayaa guddiga runtii ka soo shaqeeyey inaysaan maanta aan joogno wax u dhacaan, wakhti badan geliyey, wakhti badan timamka iyo bahda qaybeeda kala duwan la kulantay, annagana aan isu badnayn runtii. Waa uga mahad celinayaa shaqada. Marka waxaan leeyahay horta hal mar ha loo sabciyo guddiga. Waa mahadsantihiin guddiga.
Annaga waxaan dhisi karnana waa dhisnay, waxaan ganacsi keeni karnana waa keennay, waxaan horumar ka shaqayn karnana waa ka shaqaynay. Dowladdaan rabnaa in annaguna aan cad la yaqaano muuqdo ku yeelano. Senatarka waa ammaanay dowladda, ammaantana waa la qabnaa.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud oo shirka ka hadla ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in la gaarsiiyo deegaanada dowladnimada iyo horumarka.
Bal marka hore yaanan hilmaamin, waxaan rabaa inaan sheego shirkan ma ahan shir mucaarad, waa shir horumarineed weeyaan. Marka hore unitygeenna ka soo baxay, unitygeenna haddii la helana waxaa weeye in tallaabo wada jira hor loo qaaday imaanaysa. Waxaan salaan ka wadaa iyo hambalyeyn madaxdii gobolka iyo kuwa qaranka intaba, anuu ku matelayaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada. Shirkan cid walba ayaa ogsoon.
Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli dagaal adag lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.